Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta halkan naga dhegaysanaysa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ummadda reer Awdal oo aan rabo inaan la qaybsado xanuunka maanta haya iyo dhibaatada ka taagan. Waxaan salaamayaa oo kale dhallinyarada Awdal State Movement ee heeganta u ah inay ummadooda taageeriya la ag taagnaadaan wixii ay karaankooga ah. Su-aashu waxay tahay, maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo waa Awdal oo ah gobolka aan ka soo jeedo oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta isha ku hayso. Awdal sideen uga hadlaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan siyaabo badan uga hadla Awdal. Awdal haddaan ka hadlayo, waxaan jeclaan lahaa waxa ay tahay inaan ka hadlo. Waxaan kala qaadayaa laba arrimood ka hadalka Awdal. Ma waxaan ka hadlaa taariikhda Awdal? Ma waxaan ka hadlaa khayraadka Awdal? Ma waxaan ummadda la wadaagaa inay ahayd dhulkii Islaamka uu ka soo galay ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan qofkaan ogeyn u sheegaa in ahayd dhulkii laga difaacay qaranka ummadda Soomaaliyeed muddo badan? Ma waxaan u sheegaa khayraadka dhex yaalla baddeeda iyo buuraheega? Ma waxaan la wadaagaa dadka Awdal ku nool dhaqanka iyo wanaagga laga dhaxlo? Ma waxaan sheegaa Awdal inay ahayd markii ummaddu burburtay Soomaaliya meeshii laga helay nabadgelyo ee ummaddu ku guurtay, ee qaarkii ku dhashay maanta dhowr iyo soddon yihiin? Waxaan ummadda la wadaagaa Awdal inay tahay meesha soo saarta markay noqoto waxbarashada macallimiin ummadda waxbara oo meel kasta taga oo aan ka qiloon cidna aan ka qiloon, oo cid walba u haysta inay yihiin dadkoodii iyo dalkoodii. Waxaasoo dhan waan jeclaan lahaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waxaase rabaa maanta inaan ka hadlo qodobka ah xaaladda Awdal ay ku sugantahay. Maxay tahay xaaladda Awdal maanta ku suganta? Waxaan soo xiganayaa hadalkii qiimaha lahaa ee wasiirka daakhiliga federaalka Soomaaliya, Honorable Fiqi, uu isticmaalay markii Awdal ka hadlayay. Wuu xusay taariikhda Awdal, wuu xusay ummadda Awdal, wuu xusay dhibaatada ka taagan. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ka soo xiganayaa uu yidhi ummadda Awdal joogta maanta waa la raafaa. Kelmadda raaf, waxbaa la raafaa, anigoo yar waxaan ku bartay meesha magaalada la yidhaha Jabuuti. Waxaa haysan jiray isticmaar, dadka guryaha loogu soo dhici jiray, suuqaa laga qaban jiray, alabaqa lagu ridi jiray. Waxa maanta ka socda Awdal isticmaarkii Jabuuti wuxuu ku samayn jiray lamid tahay cagajuglayn, caburin. Ugu yaraan 600 oo dhalinyaro ah ayaa maanta ku xidhan jeelalka. Qaar baa dhaawaca, Qaar baan cid lahayn. Waa magaalo lagu soo fayliyey wax alla wixii ciidan joogay oo dadku aanu nuuxsan karin, meel aadi karin, suuqa tegi karin, ammaan darra ka taagan tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inay ogaato maanta waxa dhacaya ee Awdal ka dhacaya waa nidaam ka soo gudbay dhaqankii ay la soo gashay dhulka SNM. Dhowr iyo toban sano iyay ummadda reer Awdal dhimasho iyo dhaawac iyo dhac u dulqaadanayeen. Maxay rabaan? Maxay u dhimanayaan? Ummadda reer Awdal, ninkii aan ogeyn, waxay ka mid ahayd qaranka ummadda. Marnaba maysan ogolaan inay goosato oo ay ka go'do qaranka ummadda. Ilaa maanta calankii buluugga ahaa ayay weli sitaan oo leeyihiin, war hooy, war dhulka iyagii baan rabnaa, ummadda iyagii baan rabnaa inaan ku noqono oon ka mid noqono. Dowlado badan oo dhulka soo maray si walba waa ugu sheegnay, si walba waan ula garanaysaa meel maray bal in wax laga qabto. Maanta halkay maraysaa? Maanta waxay maraysaa Awdal in la iibiyo. Awdal, waan ku celinayaa, in la iibiyo oo khiyaamo qaran, khiyaamo qaran wax la yidhaahdo Muuse Biixi ku dhaqaaqo. Waxaa lagu sifeeyaa tallaabada uu qaaday Muuse qaran, kaalay oo gumayso, sidii uu yidhi wasiirkii Axmed Muumin Seed, kaalayoo igumayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay oon u soo jeedinaynaa, waxay u baahan tahay Awdal maanta in si degdega loo badbaadiyo ummadda reer Awdal, in si degdega loogu soo joosto. Waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa waddan Soomaaliyeed oo laga iibinayo Axmaar. Maanta uma qalanno in waddankeenna innagoo arkayna wakhtigan aan joogno la iibiyo oo la bixiyo innagoo soo jeedna. Ummadda qaar, dadka ummadda Soomaaliyeed waxay qaarkood ku garaadaysteen heesihii ay ka mid ahaayeen: dalka iyaga ninkii doonayayo inuu duudsiyo rabow, annagu diidnay ogow. Waxaan u malaynayaa dareenkaa guud ee ummadda Soomaaliyeed ay dhulka ku ilaalinaysay inuu maanta yaraaday, laakiin hadda halka ay wax marayaan waxay khasab ku tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u kacaan ummadda reer Awdal, inay badbaadiyaan ummadda reer Awdal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay u soo jeesato dhawaaqa Awdal ka taagan, dilka Awdal ka taagan, dhaca Awdal ka taagan, dhibaatada ka socota Awdal, in si degdeg lagu soo jeesto oo la badbaadiyo. Maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Waxa ugu horeeya la samayn karaa waa maxay? Waxaan ka rabnaa federal Soomaaliya, dowladda Soomaalida waxaan ka rabnaa in si degdega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya ee federaalka ah. Waan ku celinayaa, waxa ugu horeeya ee dowladda federaalka maanta samayn kartaa waxa weeye in Awdal lagu dhawaaqo oo la yidhaha waxay ka mid tahay the federal Somali government, inay ka mid tahay. Taa hadday hesho, ummadda degan Awdal way isdifaaci kartaa. Uma baahna ciidan kale, uma baahna ciidan meel kale laga keeno. Dhallinyarta reer Awdal waa diyaar maanta inay difaacaan dalkooda, inay qoriga qaataan. Waxaan u baahanay markaa wax alla wixii ay u baahan tahay Awdal ee lagu difaaci lahaa, ee la isku garab taagi lahaa, inay dowladda federaalka ku dhawaaqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan Oo ay hadlaan oo cod dheer iyo cod gaabanba ku hadlaan oo yidhaahdaan Awdal in la badbaadiyo. Waayo, Awdal hadday tagto, ta ku xigtana waa ogtihiin, mid kalea tegi doonta. Wakhtigan aynu joogno ma aha wakhtigii dalkeenna la qaadan jiray, la qaadan lahaa maaha. Waa markii aynu isku iban lahayn, gacmaha isqabsan lahayn, nin kasta oo Soomaaliya oo meel ku nool difaaci lahayn wey. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaalida inay kacaan, waddankooga u kacaan, ummadooda u kacaan, isku biiraan, waxa ka dhaxeeya ee qabaa'ilka ana ka baxaan. Gaar ahaan waxaan odhan lahaa ummadda reer Awdal waa ummad isku mid ah, isku dhaqana, isku afa, isdhalay. Siyaasad magaalo ka timid baa yaa ummadda kala qaybisa. Meel ma kala tegayaan. Waxaa waajib ku ah inay dhulkooda wada difaacdaan. Nin walba wuu u baahan yahay inuu ku noolaado Awdal nabadgelyo ah, inuu ku noolaado Awdal cadaalad ah, inuu ka helo xaq wuxuu ugu leeyahay. Annagu haddaan nahay Awdal State Movement, waxaan ku dhaqmaynaa oo ummadda u sheegaynaa oon ummadda ku hogaaminaynaa waxa weeye cadaalad weeye, waa cadaalad weeye. Qof walba waxa uu xaq u leeyahay wuu ka heli karaa Awdal, laakiin waxay u baahan tahay Awdal inta hadda la wada difaacdo, in laga baxo isqaybintan laydin soo dhex tuuray, inaad u soo wajeysataan Awdal oo aad difaacataan. Taasaa ka horeysa wax walba. Waxaan odhan lahaa, haddii aad isku timaadaan ood difaacataan Awdal, wax alla wax khayraad ku jira idinkaa wada leh, wixii wanaaga idinkaa wada leh. Haddii aad ka baxdaan isqaybintan iyo qabiilkan, wax kasta idinkaa qaybsan karaa, wanaagoo dhan idinkaa leh. Anigu waxaan ku talin lahaa, Awdal State Movement ay ku talinaysaa, war waxaad ka tagtaan waxaan idinkala qaybinaya, gacmaha isqabsada, dhulka idinkaa wada leh. Dadka idinkala qaybinayaa idinlama noolaba, meelba kuma wada noolidna, berri way idinka tegayaan. Ummadda Awdal waxaan doonayaa inay taa fahmaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo runtii aan rabaa inaan u mahadnaqo ummadda Soomaaliyeed ee aada iyo aada dareenka muujisay, ee Awdal u kacday, ee halkan nagu soo dhaweysay, halka Nairobi aada noogu soo dhaweysay, ama ha noqoto xildhibaanada ama ha noqoto dowladda inteeda kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha dadka ka shaqeeya, xafiiska interior ministerka, dadka Nairobi ku nool oo runtii na tusay wanaag badan, na tusay Soomaalinimo, na tusay. Aada iyo aad baan rabaa aan ugu mahadnaqo qof kasta oo Soomaaliyana oo dareenka Awdal u soo jeestayna, meel kastuu joogo, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeynna waxaan aada ugu mahadnaqayaa waxa weeye dhallinyarta reer Awdal State Movement ee had iyo habeen u soo jeeda danaha ummadooda. Waxaa dardaaraniga ah dadka reer Awdal ee ku matila, amba ha noqdo oday dhaqameed amba ha noqdo siyaasi, ee dadka masiirkooga gacanta ku haya, waa maalintii ay isku iman lahaayeen, waa maalintay hogaamin lahaayeen dadkooda, waa maalintay siyaasad dadkooga meelgeysa ay iskugu iman lahaayeen, waa maalintay dadkooga dhagaysan lahaayeen. Maaha maalintii meel laga wada tegay oo burburtay ay weli wax ka sugi lahaayeen. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaan dadka u haya Awdal leadershipka u haya, amba oday dhaqameed ha noqdo, amba siyaasi ha noqdo, amba waxgarad ha noqdo.
Waxaan ka codsanaynaa inay ummadooda hagaan oo ay masiirka hagaagsanee looga baahan yahay ku hagaan. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin.